Labadaas qof maxaa ku garataa inay maaragtay aada saaxiibna kula yihiin? Calaamadee isku arkaysaa? Waxaa isku arkaysaa haddaa saaxiib la tahay qof negative ah, waxaa isku arkaysaa waxyaabo badan oo positive ah u arki jirtay inaad negative u bedeshid, xanaaqaada inuu iska dhow yahay, inaad maaragtay dadka haddaad la talinaysid markii hore haddaad talo wanaagsan sii jirtay, talo adag oo qaab dar inaad siinaysa isku arkay. Waxaa isku arkaysaa waxyaabo badan oo u baahan dhinaca wanaagsan inaad ka fiir dhinacii xumaayo negative, because suntii ku qabadsiiyey saaxiibkii sunta watay oo negativeka ahaa sunta ku qabadsiiyey. Marka suntii tartiib tartiibay jirkaada usoo gelaysaa, hadhowna adigiyaa negative isku bedelaya, ilan qofkan waxaa la saaxiibtay oo maaragtay qalbigiisa sunta fadhisay, mar walba ku waraabinaya, qofkiyaa saaxiib la tahay. Marka adigiina tartiib tartiibaa isku bedelaysaa. Qofka kale danaystaha, saaxiibka kale oo danaystaha markaad saaxiib la tahayna, waxaa isku arkaysaa wax walba oo aad qabanaysid danaa ka raadinaysaa. Waxaan maxaa dan iigu jirto? Markii horena waxay ahayd qof empathy leh, qof naxariis leh, qof dadka u naxo, qof dadka wanaajiyo, qof dadka maaragtay kabo, nafsadiisana caawi, dadkana caawiyo. Laakiin markaa saaxiibkan oo danaystaha la saaxiibtid, meel walba dantaada ka raadine, wax walba waxaa baranaysaa maaragtay musuq maasuq, waxaa baranaysaa inaad dadka qayaantid, waxaa baranaysaa dadka inaad u naxariisan oo dadka kasoo qaadid kaanama inay bini aadan ahayn oo yihiin alwaax. Naxariistana way kaa guureysaa, meel walbana dantaada ka raadinaysaa. Adiga horema u qabtay waxaas? Maya. Yaa kugu daartay? Saaxiibka xun oo danaysta ah, asagana suntii uu bini-aadanka kula dhex jiro, adigoo si gaara kuula soo aaday, suntii aadna jirkaada ay gashay. Mar walba wuxuu ku dhahayaa bini-aadanka isxaan looma falo, kheyr ha fali, shar kuma soo gaare, bini-aadanka waa laga faa-iideystaa, bini-aadanka waa lagu ciyaaraa. Asaga mar walba wuxuu aaminsan yahay bini-aadanka inay qayaano, inay maaragtay qub moos loo dhigo, inay laga faa-iideysto, hadhow markii laga tagana in la dhaho hadda aniga bini-aadanka sidee looga aqli badiya aqaana. Aqli badin maaha, waa sun jirkiisa ku jirta oo bini-aadanka lasoo raadsaday. Hadduuse ku buufinna qalbiga uu cariiri ka dareemayo. Waa saaxiibka danaystaha ah oo marka dan uu leeyahay kusoo raadiyo oo marka kale kusoo raadinin. Waxaa ka dhaxashaa danaystanimo, khayaano, musuq maasuq, iyo waxaa ka faa-iideysaa wanaagii oo kaa guuro iyo naxariistii empathyga a laheyd oo kaa guuro, bini-aadankii xuquuqdooda inaa ku tumatid, bini-aadankii inaa u aragtid wax aan waxba ahayn. Waxaas dhanna sunta ayaa kugu buufiyay saaxiibka. Saaxiibka muxuu Nabiga sal ly slam dhahay? Almar-u calaa diini qaliili falyandur axadukum man yuqaaliq. Qofka diinta saaxiibkiisu ku sugan yahay ha iska fiiriyo qofka yuu la saaxiibaya, yuusa.